Waxa aan ka hadlayno ma aha wax xaqdarro ah, idinmana sheegayno, idinma wehelna idinkagama dhiganayno, nala goobana idinma dhehayno wax aan xaq ahayn, laakiin waxa waaye wax xaq ah oo xaqdarro lagu sameeyey oo shuruucda dalka u degsanna ka duwan, la baalmaray. Xaq ahaanna dadku markay meel degan yihiin waxa ay u leeyihiin ay tahay oo shuruucdeena dastuurkeena uu qiraayo, waana laga shaqeeyey, haddana sibuu u sidbaday. Waxaan kaloo rabaa, anigu waxaan idinkaga sheekeynaa ilaa iyo hadda intii aan marnay iyo wixii la qabtay. Madaxda inta badan waa la kulanay. Prime ministerka oo doorashada wakiilka ah waa la kulanay, si fiicanuu noo qaabilay. Dad badan oo muxuu ahay madaxaha u tageen, tilmaamuu noo diray iyo inaan aadno. Meelihii aan aadnayna wax wanaagsan kalama aanaan soo kulmin. Waxaa mooday kursiga in la isi siiyey oo dad gaara inay ayaga leeyihiin aa mooday. Waana runtii haddaad aqalka sare u noqotid, tirada markii la istiriyo, meesha keliya ee hal beel ay 8 kursi qaadatay oon suuragal ahayn inay isku koobto ay isla ekaysiiso. Markaan raadinayna waxaana la yidhi may waxaa ku leedihiin Puntlandaa ku leedihiin, Puntland ka doonta. Hadda lixda kursi waa la ogaa, saddexna Puntlandaa loogu daray, saddexna Somalilandaa loogu daray. Run ahaantii Puntland sidii loogu talagala way u qaybisay, beelihii deganaa dhulkaasi ay u qaybisay. Kursiga saddexdan kalena waxay ahayd sida beelaha ay u kala degan yihiin in loo kala siiyo, laakiin hal reeraa iska qaatay oo maroorsaday runtii. Waxaan rabnaa marka inaad nala ogaatiin xaqdarradaas la sameeyey. Waxaan rabnaa inaad qof kasta kaalintuu ka qaadan karo xaqdarradaas in laga noqdo inuu ka qaato. Aan caawa aan idiin wacnay. Waxaan idiin sheegaana, waxa maqan baadida lagama haro, waxaaga si sahlan loogama haro. Waxaa jirtay maalin la ii sheegayay sheeko dhahaysay nin reeraa meel wada deganaa, dhowr halaadoo oo dhowr ah iskugu darsanaa oo irmaan ah. Marka nin xoogaa ay ku tiriyaan in laga aqli badan yahay hal aada u caano badan ku lahaa qeybtiisa. Habeenkii dambeeto, hadda meesha laga aqli badan yahay waxaan leeyahay qof laga tira badnaa waaye. Habeenkii geeli markuu soo hoyday, hashiyaa ka maqnaatay. Wuu yimid, hashi ma leh. War hashayda aawe? Hashii sooma hoyanin, waa in la raadiyaa. Waaga ha noo baryo, waa la raadinaa, habeennimadan ma raadin karnee. Waagii markuu baryayaa raadkii la qaaday. Markii meel lasii socdaa waxaa la arkay haad duulaysa. Ilaan hashi libaaxa u yimid, wuu cunay, waa ka dhargay, haadiyaa kor biibaysa. Marka waxaan ma hashaydiyoo yidhi, wuxuu yidhi libaaxi waa in layla raadiyaa, yaan la iga harin. Waxaa la yidhi ma waalantahay, see libaax u raadinaynaa? Libaax waana dilaa waana cunaahe, niyaho meesha ka soo tag. Waa diiday, wuxuu yidhi ma soo tegaayo. War naga wadaa la yidhi, ninkan waa waalan yahay, sawirka ah inuu libaax la diriro rabo. Waa laga soo dhaqaaqay. Uluu watay asaga raadkii soo raacay, waa raacay, waa raacay. Libaaxiyo geed intuu dhargay, hilibkii ka dhargay, barqaysanaya oo iska jiifa oo quuradiisa baxayso uu u yimid. Ushii uu watay oo ula fiirsaday, waa la fiirsaday, meeshaas wuxuu uga dhuftay sambuuqada korkeeda ah. Waa meel aada u xanuun badan, si aada u xanuun badanna wuu ugu dhuftay. Libaaxi intuu isku naxay oo qaracmay uu cirka u booday, geedkii uu hoos jiifo korkiisa uu gaaray. Markaasuu haddana markuu korkiisa maraayo uu caloosha uga dhuftay ushii. Haddana libaaxii banowd gadaal kasii ka daayay, dhulkuuna kusoo dhacay, wuuna cararay. Hadhow isagoo socda iyo dadkii oo soo raadinaa warkii in la cunay iyo in kale bal aan raadino aa iska horin. War ma noosh? Waa nool uu yidhi, adinka waa iga harteen. Laakiin libaaxi wax waa la tegay. Isagana wuu og yahay inuu hal gardarre ku qaatay uu ku cunay, weligiis wuu ogaanaa xanuunkaasaa haynaya. Annaga marka ninkiyaa nahay ma harayno, waana ogeysiinaynaa dadka qaatay inay gardarro ku qaateen.
Guddoomiye, hal dhinacaad u badisaan qabnaa, aad gaar uu kuustahay midka keen.
11ka kursiyo. Haddana waqooyi kuwa jaro lagu diri maa, waxa koonfur yaalo waayo waxaan ku warsay.
Waxa uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka Beelweynta Hawiye, kaas oo ay ugu arrinsanayeen kursi aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu maqan beesha Fiqishin ee degta gobollada Waqooyi. Waxaa ka qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxweynihii hore Galmudug, wasiir dowlaha amniga, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xildhibaano, ugaaska beesha Mudulood iyo duubab dhaqan. Mas'uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa dalbaday in beeshan loo soo celiyo kursiga u maqan aqal sare.
Shalay markii reer waqooyiga la dulminaya waxaan lahayn reer waqooyigu cadaalad ha helo, yaan la dulmin, Xamar weliba laguma dulmin karaan lahayn. Maanta hadday Xamar dadkii ku dulmiyaan, soo cadaalad darro ma, soo dhibaato ma? Ninkii shalay dulmiga aan lahayn lama dulmi kara, hadduu maanta wax dulmiyo de waa cajiib. Marka waxaan leenahay iyadana insha Allah, walaalayaal, waxba ha dulminina, annaguba idiima aanan ogolan in laydin dulmiyo, idiimana aanan quurin, fariintayadaas qaata.
Waxaan leenahay cid kasta, ama ha ahaato beeshaan hadda cabashada keentay, ama ha ahaato dad kasta, dadka halkan jooga Somaliland ka socda, dhammaan waxaan u wada taagannahay xuquuqda qof kasta u taagan. Sidaan marka Somalilandta kale ugu taagannahay ayaan midda faqashinina ugu taagannahay. Qof walbana mustawihiisa iyo wuxuu leeyahay astaahil in la siiyaan rabnaa. Waana mahadsantihin.
Hadaad aqalka sare u noqotid, tirada markii la istiriyo, meesha keliya ee hal beel ay 8 kursi qaadatay oon suuragal ahayn inay isku koobto ay isla ekaysiiso. Markaan raadinayna waxaana la yidhi may, waxaa ku leedihiin Puntlandaa ku leedihiin, Puntland ka doonta. Hadda lixda kursi waa la ogaa, saddexna Puntlandaa loogu daray, saddexna Somalilandaa loogu daray. Run ahaantii Puntland sidii loogu talagala way u qaybisay beelihii deganaa dhulkaasi ay u qaybisay kursiga. Saddexdan kalena waxay ahayd sida beelaha ay u kala degan yihiin in loo kala siiyo, laakiin hal reeraa iska qaatay oo maroorsaday runtii.
Waxaana wax cad oo meel yaallo oo beelihii isku qabsadeen oo ay ku dagaalamayeen 3 bilood baa doorashadeedu sanadkii hore Somaliland ay dib dhacday. Waxay u dib dhacaysay kursigana la isku haystay. Waxay beeluhu uga baxeen shan nin oo Isaaqa meeshaa ka guddoomiyey oo ka ahaa guddi oo wax walba ka noqday oo isku qoray kursigu Laascaanood buu ku qoran yahay. Sidaan ogeyn Ceerigaabaa lala tegey. Ma aha laga dooni maayo kursiga Hargeysa, lagama doonayo Burco. Waan degnaa Burco oo gobolkaana qayb baan ku leenahay, laakiin kursigii noo astaysnaa ee annaga nagu qornaa Ceerigaabaa lagu qortay.
Dhammaanteenna waajibna wada saaran wey sidii aan ula goobi lahayn oo loola gurmo lahaa oo kursigaas cidda haysata iyo meesha uu ku maqan yahay. Markii xataa kuraasta Somaliland la qaybiyo 11-ka, markii hore 10-ka kursi ay qaybsadeen, kursiga 11aadna meelay iska dhigeen, kadib aa dib laga qaatay, qofka ku magacaabanna waa la ogyaho la siiyey.
Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si kulul uga hadlay kursiga beesha u maqan golaha aqal sare.
Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koofureed ka shaqeeyeen in kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro. Hadday kursigayaga xoogaa, annaguna kanaan xoogayna, qoorqoorna labada dhagood baan goynayna. Runtaa la isu sheegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo soo celiyo beeshan kursiga.
Waxaana u taagannahay kursigii inaan helno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dad halkan in laga qabto guddi arrintaas u istaaga oo kala soo xaajooda meelaha aan aaminsannahay in ay kursigii yaallo. Aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo oo odayaasheenna dhaqanku halkan jooga iyo siyaasiyiinta intii mudan in kursigaas loo diro.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.